Anu dadka aad u taageersan maana Israa'iil marka hore ictiraafkeedu, laakiinse dee markay wax cidood soo tarraxdaan waay, Israa'iil dan un bay naga dhexratay, maaha inay wanaag wado anu seelata.
Safaarad baa la furaya saaka.
Safaaradda haddii la furay, maxay naga xujaysay? Qudus nagala doontay, dalkeena buuqa gelis. Talaabiib bay ka furan yihiin dowladaha aqoonsan oo dhan, inay Talaabiib geyso. Afar daloo Kosovo iyo Papua New Guinea iyo Guatemala, dowladaha tabcaanka ah ayaa tiri ayaa safaaradaha inay Qudus ka furtaan ogolaaday. May Talaabiib nageysa halka safaaraduhu ku yaalaan? Wayna xujayso, culeys wayna saarta halkaana.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda wuxuu tegey magaalada Talaabiib, Israa'il. Qaarun baan ku yidhi, war maxaa nacdasha idiin geeyey? Subeer wala Garxajis baan ku yidhi, nacallaa aabbiin ku yaala, maxaa idiin geeyey? Ilaahay marka horeba suulashuu noogu taagnaaba inuu nacadaabaa doonaysaa. Idinkaaban idinbas idinkii qodsida dhukan jiray unbay igu yidhahdeen nafti nagaa.
Caalamkii oo dhan baa hadda hadal hayo, meel aan laga hadalhayn ma jirto. Ka sheekee Israa'iisha uu tegey.
Horta Cira, anu mid baan kuu sheegaya.
Iyo salaaduu ku tujiyey Baytulmaqdis.
Ogari war salaada ile Netanyahu baa ag taaganoo Ilaahay salaad kama dhigaye. Anu mid baan ku ogahay: haddaad adduunyada doonto inaad sidii Netanyahu u noolaato, aakhirana aad doonto inaad sidii Cumar binu Khadaab u noolaato, suuragal maaha. Labada diimood mid aynu raacno. Netanyahuna aynu raacno oo gaalnimada daaqadda ha laynaga saaro, toos aynu qaadanno. Anigu waabay warka waa cadyahay. Waa iska salaamantee.
Saddex saxaabiyo keliya taa tegey, Mukhtaar.
Saddex asxaabiya. Iminka ciidankii Somaliland waa asxaabtii bay noqdeen, asxaabtan Talaabiib ka tegaysa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. War waa halkay doonaan ha maraana, soo ictiraaf kuma jiro. Ha doonta ictiraafkiina, laakiin iminka Ilaahay ictiraaf toosa ma bixiyo, gaalnimaa garab taalada.
Sabti Cigaal yiri bay ahayd shaydaanka baa haddii digooska.
Wanokayna waaleebo wayna Cigaalka. Iminka shayaadiintan albaabada ku garaacaynaa.
Markaa
Wallaahi alina Cigaalow, dhaxal xun baad nooga tagtay adeer, Ilaahay ha kuu naxariistee.
meesha Meesha naga gashan ku gelina marka.
Mayna Yuhuudda wuxuu yidhi haddaad ugu taga buu yidhi meel walba.
Marka nugu tegaynaa soo.
Jawataa.
Soo dhaweey hadda markaa aqoonsi wali.
Anigu ma dhaweyna, anigu Xamar baan ka tegayaa, anigu Turkigaan iska dhiibaya.
Xamarta ma ka bood.
Xamar iyo Turki iyo meelaha kale muslimkaan shahaadadan kaag dhowaanaya inaad aakhirul cibla waan ku jiraaye. Ilaahay fiinaal uma bixi karaye, bad hay gelinina, bad bad.
Dee qofka markuu mayirkiisa shaqeynayo oo aqli uu saaxiib yahay, wax badan fahansan yahay, waa noocaas oo kale, sooma? Haddii wiilka wuxuu yahay, annaga hadday nimankan aqoonsina siiyeen, maxay xujada la leeyahay laazim inaad meesha tagtaan? Kow, waxaa hor yaalay Abraham Accord inaad seexdaan laazim. Labo, in mataqaanaay wixii annaga aan wadnay dulmi inaad nagu raacdaan inuu yahay mid saxan. Saddex, inaad halkaa Qudus tagtaan oo safaarad ka furataan, oo adduunka o dhan safaaradiisa waxay ku yaalaan Talaabiib. Maxaa ka ana igeenaya? Waa khasab. Intaa markaad samayso oo tiraahdo diyaar baan u ahay, kadib aa muqaabili. Intii Ciro wuu sameeyey. Ciro maanta wuxuu sheegay in meeshaas dhowr jeer inuu tegay, oo 2025-tii inuu tegay, 2020 hadda ka hor mar baan idin sheegnay, 2025-tii dhexdeedii oo idinku niri maanta ninkii halkaasuu tegey. Wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Imaaraad, kadib uu ka gudbay, halkaasuu u gudbay. Dad ban waa waxayna lahayn been baa sheegaysaa, laakiin maanta asaa afkiisa ka sheegay. Wuxuu yidhi 2025-tii mar baan imid meeshan, xiriir baan samaysanay, howlaan ka sameeyey, kadib waan ka tegey. Maanta afkiisuu ka sheegay. Reer Somaliland maanta, marka maanta reer Somaliland waxay leeyihiin laba loo qaybsano dadku. Kuwo waxay leeyihiin, war arrintan dhibaatay inoo horseedi, dal la-aan bay inoo horseedi, meel aan ku nagaana inaan weyn doono. Hadda nimankii mataqaanay Hawiye Xamar joogay waxay leeyihiin boosas waaweyn bay diyaarsanayaan iyo dhul bay dhisanayaan. Waxay leeyihiin Isaaq baa soo qaxi doono meel, marka hadhow mataqaana guryaha aan kaa kareenno waa inaan had sii samaysanaa, waayo waa la og yahay laazim way iman. Oo maxaa waxay ku iman? Nimankan kofijarta danta ay leeyihiin waxaa weeye meesha la Baawlamandab hadda Berbere ku beegan. Maxaa ka jira Baawlamandab? Waxaa hadda gacanta ku hayo xukumo intiisa badan nima Xootiyiin la yihahdo. Xuutiyiintaas waxay u diideen in maraakiibta wato aqoonsiga iyo calanka Maraykanka, Ingiriiska iyo nimanka kofejarta inay halkaa maraan bay u diideen, iyo cid kastoo iyaga danahooda kasoo horjeedo. Waa in marka muxuaha markabka nimanka kofejarta iyo Maraykanka waa inay calan waddan kala qaataan, waa inay aqoonsi waddan kala qaataan say ku maraan meesha iyada ah iyagoo lacag laga qaadayo. Waxaa la yidhi marka nimankaas iyaga ah oo annagana khatar nagu ah, xaggeen kasoo afjeeri karnaa?
Meesha ugu dhow oo nimankaas aan ka qaban karno waa xagee oo Baabulmandabna annaga aan ku xukumi karno, ku kontarooli karno? Baabulmandab wuxuu la mid yahay meeshan la yiraahdo Hormus oo kale wey. Wuxuu la mid yahay haddii Baabulmandabkaas ay qabsato, wadamo badan bay mataqaanay danahooda ay gacanta ku dhigay iyada. Saa daraaddeed marka meesha loo socdo Baabulmandab wey. Baabulmandab haddii nimankan ay yidhaahdaan annagaa tegayno, xoog ku qabsanayno, nimankana iska dhiciyaan, maxaa imaan marka? Meeshay laba diba ku dirirto, cooska ku burburo. Reer Somaliland meesha u dhamaatay marka way baaba'ayaan. Waa xaqada jirta wey. Maanta waxaad arkayseen ninkii ahaa Trump heshiis sandulle ah inuu qaatay. Nimankii Iran waxay taagay annaga mataqaanay wax annaga doonno, saa annaga rabno, haddii naloo yeelo waa diyaar, haddii kale waan wadeynaa, waan yeeli buu jiri. Marka dantaa keentay, danta yaa keentay meeshan. Marka nimankan koofiyad yarta danta ay u socdaan keliya waxaa weeye in aqoonsi ay u helaan meeshay safaaradda ka dhiganayaan oo ah Qudus inay iyaga leeyihiin, inay arkaan wadamo Islaam oo u ogolaanay. Kow, laba, Baabulmandab inay iyaga mataa xukumaan, halkaana ka kontarooli karaan, saldhigyo military ka samaystaan Berbere, hawshooda halka ay ka wataan, ayna ku heleenna taageero dad arrintaas ku taageersan oo dhulkoodii siiyey. Cira siiyey. Cira sirdoon buu ahaa, sirdoon Mossad buu ahaa. 50 sano ka badan u shaqeynaya sirdoonka. Isagaa maanta wuu qiray, buu sheegay, wuxuu yihi aniga nimankan saaxiiba in muddo ah yaan ahayn, iyagaa meesha geystay, kharash ku bixiyey. Maxay kharash ku bixinayaan? Maxaa weeye? Meesha inay saldhig ka helaan ee halkaas hadhow Xuutiyiinta kala diriraan. Dee iyaga waxa kama gelin. Waxan Israa'iil waxay diidan tahay inay weerar ka qaada waddankeeda, kadibna gantaalo lagu soo tuuro waddankeeda oo shacabkeeda dhibaato gaaro ma rabto. Laakiin maxay rabtaa? Inay Berbere iyo Hargeysa iyo meelahaas ay ka tuurto, kadibna markay kuwaa soo jawaabaan, dee ummaddan ku baaba'ayso iyada wax kama gelin, iyada ma laha, dadkeedii maha, wax ka gala mataqaanaa ma laha, kama naxayaan, iyaga u taallaa wey. Because annaga heshiis baan la galnay, dhul bayna siiyeen, annagana aqoonsigii ay raadinayeen baan siinay, maca salaam. Aqoonsigaasna meel looga baxa mataqaanaa malaha, waa meel oo cycle ayay galeen. Waayo wadamo badan oo caalamka oo maanta u heelanaa Somaliland, xiriir fiican la lahaa oo doonay inay aqoonsi siiyaan, dhammaan maanta way kasoo xirmatay. Haddii wiilka wuxuu leeyahay marka dhalinyarta ee aqligu saaxiibka ah, aniga wuxuu dadkii taageersanaama ka mid ahaa, laakiin xujadan diidanahay, xujaana la hordhigay. Waayo haddii waddankan uu ku aqoonsanayo isagoo danihiisa isna mataqaana ilaashanayo la garay, laakiin dantayda waa inay taa ku xirnaataa. Maxay keentay marka? Maxay dhexal siisay? Cawaaqib xun bay dhexal siinaysaa. Arrinta iyada ah aan ka shekeynayno, aqoon-yahanada reer Somaliland way og yihiin, culamada reer Somaliland way og yihiin, siyaasiyiintooda way og yihiin, laakiin waxay u qaybsameen in markii heshiiskan la gelayayba la sameeyo culimo culimo u jawaabta, in la sameeyey wariye wariye u jawaaba, in la sameeyey fanaan fanaan u jawaaba, in la sameeyey siyaasi siyaasi u jawaaba, oo lasii diyaarsadayba oo mishaari ah. Saa daraaddeed marka cid tallaabo qaadi karta mataqaanaa malaha, ciddii ka hadasha maca salaam. Marka waxaa keliya badbaadi kara qofkii isagoo halkaa jooga yidhaahdo aniga beri baan ka ahay waxa ninkan Cabdiraxmaan Ciro iyo tolkii ay sameynayaan, aniga beri baan ka ahay, kadibna uu iskaga qaxo halkaa iyo Muqdisho iyo Garowe iyo Laascaanood iyo Jigjigi iyo Gaarisa iyo dhulka inuu haajiro, qof iska aado. Waayo meeshan dhowr shay buu ka iman, isagoo hadhow carruurta lagu leyn doono, isagoo dhulkiisa lagu gumaysan doono, isagoo dhulkiisa laisku baabi'in doono, waxaasoo dhan baa kusoo socda, wuu ogyahay. Dadka marka maanta waxay rabaan inay guryahooda inay iibiyaan. Hargeysa qof kasta inuu gurigiisa iska iibiyo yuu rabaa, suba meel kale oo waddanka Soomaaliya ka mid ah wax oga dhisto. Marka arrintaas cakiran adag khatarta ah yaa horta yaa taagan. Dad badan baa waxay u haystaan inay maanta horumar inay gaareen oo maanta ictiraaf ay heleen oo ay hore usii socon doonaan bay ka fikirayaan. Ma aha, laakiin waxaysan ku ahayn hal mar inta aanan muxuu ahaa caytamin, intaa wax kale aadan sameynin, hal mar taariikhda dib ugu noqo, soo baar. Kadib markaa taarikhda aada baartay nimanka ay leeyihiin Kadib markaas iyada waxaad ogaanaysaa ictiraafka inuu yahay mid sax ah, hore idin kusii socon karo oo wadamo kale ay heli kartaan, iyo inuu yahay mid oo idin soo geliyey oo meel la socda mataqana aysan jirin, oo ninka idin haysan u yahay jaajuus iyaga u shaqeynaya muddo dheer, oo iyaga mataqana danahooda keliya ka shaqeynaya, ay dan reer Somaliland ama dan Soomaaliya inuusan ka shaqeynayn. Hadalka aan leeyahay maanta meel ku qorta, waad ogaan doontaan maalin aan maanta ahayn yaa dib usoo faqi doontaan oo hadalkan iyo kuwa kamid annaga aan leenahay yaad dhihi doontaan: war maalinkii ninka uusa uuna lahaa haddii aan qaadan lahayn maanta dhibaatadan lama haysan lahayn. Waxaan ka hadlay wax qeyb oo maqan ma aha, laakiin waxaan taariikhda ka baranay baan ka hadlayna oo keliya.